Markii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku dhawaaqday in dalka uu isaga baxo safiirka Kenya u fadhiyay Muqdisho, ayaa waxaa arrintaasi ka aragti dhiibtay qaar ka mid a shacabka Muqdisho siday u arkaan go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ku ceydhisay safiirkii Kenya ee Soomaaliya. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka ka saartay safiirkii Kenya ee u fadhiyey Soomaaliya, iyadoo islamarkaasina u yeertay safiirkii Soomaaliya ee fadhiyey Kenya. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay aan la shaacin labada dal. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay afkaartooda ku aadan go-aanka ay gaartay dowladda Soomaaliya.
Aragtida dowladda ay ka qabto dowladda Kenya oo safiirkana laga eriyey, aniga waxaan u arkaa arrin fiican oo Soomaali ay isku raacayso. Nin haddiis dalkaada mar ama baddaadaas gadanayo, in la iska difaaco way mudan tahay. Dowladdana waxay samaysay aad iyo aad u taageersanahay. Marka waxaan leeyahay mar labaad, wax walbo dalka curyaaminayana inay saas uga hadlaan oo ku taageeraya.
Waxaan soo dhawaynaynaa oon aayidsannahay oon ku faraxnay dal iyo dad intaba Kenya way naga haysatay, waana dhaqmaynay. Waxay keentay dulmi iyo badda qabso oo baddii inay qabsato, in haddii Alla raalli ka dhigo ay dadka ayniyo gumaysi ugu jiro, dhibaato ugu jiro, ay nagu dul shaqaysato. Annagu marka waxaan leeyahay, haddaan shicibka dadka Xamar ku nooloo dhaqanka ama odayaasha ama waxgaradka annagoo matalayna, dowladda waa soo dhaweyneynaa, tallaabtay qaadda waa soo dhaweyneynaa, in cadowgaa lala xisaabtamo waa soo dhaweyneynaa. Kuwa Soomaaligaa oo ayagaas ku garaba oo ku gacana oo wax la qaybsanaane ayagay noola mid yihiin.
Inay lugoyso ama dibindaabiyeyso maahane, wax dana inaysan u haynin qof kastoo Soomaaliya wuu og yahay. Marka dowladdu waybay ka soo daahday inay ceyrisaan qabaa, wayna ku saxan tahay. Marka waxaan leeyahay dadka dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya horumarkeeda iyo inay cagaheeda ku istaagto kasoo horjeeda, waxaan jeclaan lahaa gebigood in safaaradahooda dhan la ceyriyo, la tuso dalku inuu dowlad leeyahay, inuu madax bannaan yahay, in uu waxna aqbali karo waxna diidi karo, in la tuso. 30 sano ayay waxay u barteen iska daba raarac iyo kala dambayn la'aan oo meel walba laga gacmaysan karo Soomaaliya. Marka in dowlad uu dalku leeyahay, dad go'aan qaada karaa joogaan, in la tuso ayaan qabaa. Cid kastoo ku xadgudubta madax bannaanida iyo nabadda Soomaaliya in loola xisaabtamo si caalamiyaho dalku inuu madax bannaan yahay la tuso.
Markaana Garowe, buuq iyo fowdo ayaa maanta waxa uu hareeyey fadhigii 19aad ee kalfadhiga 47aad ee xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland, kaasoo ugu dambeyn lagu kala tegey. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominaya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada, iyadoo ay wehelinayeen ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaad. Wararka ayaa sheegaya in dooda ay timid kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay dalbadeen in wariyaasha laga saaro hoolka kulanka, taas oo ka biyo diiday guddoonka. Waxaana kadib qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ay bilaabeen fowdo iyo waxaan sababay in kulanka lagu kala kaco. Ajendaha ayaa ahaa la xisaabtan golaha xukuumadda, waxaana goobjoog ahaa wasiirka qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xange. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo kulanka kadib soo saaray war qoraal ah ayaa yidhi: "Waxaan hakiyey fadhigii maanta sida ku cad qodobka 8aad farqada 6aad ee xoreesaadka golaha wakiilada, kadib markii ay sortaag ku sameeyeen shan mudane habsami socodkii shaqada golaha." Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland oo fadhiyo kala duwan yeelanayay maalmihii u dambeeyey ayaa bilaabay la xisaabtan la xidhiidha golaha wasiirada ee maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay ugu yaraan 17 ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab, sida uu ku waramayo waryaheena Ismaaciil Turki.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Maracadde ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada howlgalka sameeyey ayaa dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, waxa ay sidoo kale burburiyeen goobo ay ku qaadi jireen canshuurta, sida warka ka soo baxay dowladda lagu sheegay.
Ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor ayaa intii ay howlgalka qorsheysan ku guda jireen waxa ay sidoo kale burburiyeen goob kale oo Al-Shabaab maxkamad u ahayd iyo xarun loogu talagalay ururinta lacagaha canshuurta ee laga qaadi jiray dadka ku safraya gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kumaandooska Gorgor waxa ay howlgalkaasi sidoo kale ku dileen 17 dagaalame, iyaga oo sidoo kale dhaawacay lix kale. Sidaasi waxaa warbaahinta u xaqiijiyey saraakiil ka tirsan ciidanka howlgalka fuliyey ee gobolka Shabeellaha Hoose ku sugan. Deegaanka Maracadde ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah deegaan u dhexeeya dhulka Dhoobeyda iyo dhanka xeebta ee degmooyinka Afgooye iyo Marko oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Mahadsanid Turki. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukno kala duwan waxay ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu eedeeyey inay kufsi iyo dil ka geysteen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ayaa Nuur Xirsi ayaa ka waramaysa.
Waxaa maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeed loo haysto saddex eedeysanayaala, kuwaasoo lagu eedeeyay inay dil iyo kufsi ay u geysteen gabar dhalinyaro ahayda. Marxuumadani dilka iyo kufsiga loo geystay waxa uu ka dhacay falkaasi degmada Balad Xaawo. Kadib dilka baaritaan dheeraad ah oo markaasi ay sameeyeen ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi ayna soo qabqabteen dhalinyaro dhowr ah oo lala xiriirinayay inay ka dambeeyeen falkaasi. Marxuumadani geeriyootay ayaa lagu magacaawayay Ismahaan Bakaal Maxamed ah, waxayna ahayd gabar dhalinyaro ah ee ku sugan degmadaasi Balad Xaawo. Dacwadda saddexdaani eedeysane ayaa soo martay wejiyo kala duwan, iyadoona kama dambeys ay maanta dacwadooda u fadhiisatay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunka maxkamadan waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadana.
Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha ciidamada qalabka sida ee ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 104 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobada 434, 398, 460, 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraaladii eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad ay ka hor qirteen garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay baarihii dacwada iyo afar markhaati oo xafiiska xeer ilaalinta hor keenay maxkamadda horteeda, mid midna u dhuuxday marag furkooda. Markay aragtay sawirka marxuumadda iyo xaashida dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumadda iyo xaashida dhakhtarka ee caddaynaysay kufsiga marxuumadda. Markay aragtay dembi muujinta falka lagu geystay oo ah qori AK-47 ah, nambarkiisuna yahay 10033, oo ay ku jirto 27 baalood. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xeeraalyaha iyo qareenkii difaacayay eedeysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah: 1, Xidigle Xoogga Nuur Aadan Rashiid Sheekh Cali Nuur Madoobe. 2, Maxamed Maxamuud Buulle, ciidankan ugu meelaysan saddex xeregle 19183 Subeer Cartan Faarax Buulle, ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo kala eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Xidigle Xoogga Nuur Aadan Rashiid Sheekh Cali Nuur Madoobe dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Ismahaan Bakaal Maxamed, waxayna maxkamadda ku xayuubisay darajadii uu sitay, waxayna ka saartay fursadda liiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, dembiile Maxamed Maxamuud Buule, ciidankan ugu meelaysan saddex xeragle xoogga 19183 Subeer Cartan Faarax Buule, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga si degdeg ah looga sii deeyo dable booliis 26342 Salaad Xareed Cali Salaad Afweyne, maadaama maxkamadda ay u caddaan waysay dembigii lagu soo eedeeyey haddaan loo haysan eed kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Ciidamada booliiska Puntland ayaa maanta dagaal waxay kula wareegeen goob dhuxul lagu shidayo oo ka tirsan gobolka Bari ee maamulkaasi. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa mar kale warkan faahfaahinaysa.
Howlgal uu hogaaminayay taliyaha qeybta booliska gobolka Bari oo qaatay muddo dhowr iyo toban saacadood ah ayaa laga fuliyey degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, kuwaasi oo lagula dagaalamayay kooxa ka ganacsada jarista dhirka kana shaqeynayay dhuxusha markaasi ay goynayaan, iyadoo goobo badan laga burburiyay ay ku shidi jireen dhuxusha. Kadib markii cabashooyin ay ka yimaadeen dadka deegaanka ayaa maanta ciidamada booliska iyo kuwa madaxtooyada halkaasi ka howlgala waxay ku guuleysteen inay gubaan ama ay burburiyaan goobo badan oo dhuxusha lagu jari jiray. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali ayaa sheegay in howlgalkaas ay ku guuleysteen dhammaantood, waxaana uu ka digay in markasta ay ka waantoobaan dadka jaraya dhuxusha, isagoo ugu baaqay inay ka waantoobaan inta badan dhuxulaha ay halkaasi ka jarayaan.
Waxaan hadda joognaa Isku Shuban iyo meel u dhexaysa Gebi Guduud. Waxay ciidamadu saaka u dhaqaaqeen dhinacaas Gebi Guduud. Isku Shuban baan xala joognay, waxayna qabanayeen shaqooyinkii ay waagaanba dadka deegaanku ka soo qaylinayeen muddo laga bilaabo 9 bilood. Waxaana la lahaa dhuxul baa waddankii qabsatay, niman xaalufinaa jooga. Waxa weeye qaylalaan badan baa ka timi deegaanka. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan 29-kii bishii Nofembar aan usoo kicitinay inaan shaqooyinkaas saaka qabanno, waxa weeye oo shaqo qarana. Waxaan aada ugu mahad celinaya ciidamada kala duwan, madaxtooyada iyo boliiska oo shaqadaa fulinayay. Waxaan leeyahay dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin, shaqo adag baa qabateen. Dadka deegaanka jooga ilaa Isku Shuban ilaa Gebi Guduudna ugu mahad celinaya odayaashii qaylinayey. Waxay sheegayeen indhaha yagaan kusoo aragnay, lugteedan kusoo marray. Waxa ballana inta hogi ka harsan tahay ama qof hog shidaaya uu joogo inaanaan ka bixi doonin degmada tan ilaa Balidhidin ilaa eriyadaas inaan mari doono oo aanu ka xaalufin doono dadka iyagu xaalufinaya dhulka, sharcigana horgeyn doono wixii la qabto. Hadda weli cid gacan laguma dhigin, laakiin galayaashoodii hogihii meeshii oo laayeen ayaan joognaa. Waxaana la rabaa haddii waa maragmadoonta waa aragtaa nin ciidankaas saaka 6dii bay soo dhaqaaqeen.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa baryihii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo ballaaran ay ku doonayaan inay markaasi waxyaabaha ammaanka dooriya ay kusoo afjarayeen oo inta badan ka dhaca gobolka Bari.
Maxaa ka jira in mucaaradka ay doorbidayaan dib u dhaca doorashada xilli ra-iisul wasaare Rooble dalka doorasho u dareeriyey? Qabashada doorasho wakhtigeeda ku dhacdo iyadoo la fulinayo heshiiska siyaasadeed ee ay gaareen dowladda federaalka iyo shanta dowlad goboleed ayaa waxay ahayd qodob ku cad barnaamijka xukuumadda ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu horgeeyey golaha shacabka xilligii uu kalsoonida weydiisanayay. Kalsooni helista kadib waxaa bilowday fulinta heshiiska siyaasadeed ee sida wadajirka u meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka, waxaana ra-iisul wasaare Rooble uu wareegto kusoo magacaabay guddiga doorashada federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana wuxuu magacaabay xubnaha saddexda ah ee dowladda federaalka lahayd magacaabistooda, kuwaasoo ku biiraya guddiyada doorashada heer dowlad goboleed. Tallaabooyinkan oo lagu fulinayo heshiiskii siyaasadeed ee doorashada ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku caddeeyey inuu dalku aaday doorasho oo la rabo inay guddiyada shaqadoodu ay qabsadaan. Sidoo kale waxa uu shaaciyey inay ka go-an tahay inay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah.
Waxa ugu muhiimsan awalan, waxaa ugu muhiimsan doorashada oo ah sababta aan halkan usoo doortay in doorashadaas ay si xor iyo xalaal ah Yuusuf ku dhacdo. Waxaa jiro iyadana inaan amniga doorashada iyo amniga guud dalka uu xil naga saaran yahay. Waxaan kaloo ku darayaa dadka walaalaha ee musharaxiinta ah inay isdejiyaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaan doorasho cadaalad u qabanayo. Marka isdejiya, qalbigiina kheyr u sheeg.
Sidee ayay ku timid dooda ka taagan guddiyada doorashooyinka dalka? Ka hor magacaabista guddiyada doorashada heer federaal, madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa magacaabay xubnaha sideedda ah ee guddiyada doorashada. Waxaase xusid mudan inaysan siyaasiyiinta mucaaradka markaasi ka hadlin, balse ay qayladu isu yeertay markii uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor soo magacaabay sideedda xubnood ee qaban doona doorashada Galmudug. Weerar afka ah oo isku dhinaca haddana kala socda ayay ku qaadeen madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa la ogyahay in siyaasiyiinta ugutunka weyn ee mucaaradka ah, kuwaasoo u baratamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, ay safaro deg deg ah ugu baxeen dalka Turkiga si ay ula kulmaan Qoorqoor ayna uga dhaadhiciyaan inuu guddiga bedelo una magacaabo xubno iyagu wataan. Tusaale ahaan, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aan tegin Turkiga ayaa si weyn la sheegay inuu uga xumaaday in Maxamed Daahir Guuleyd oo ay isku qays yihiin lagu soo daro guddiga doorashada Galmudug, balse aan bannaanka soo dhigin. Beddelkeedna uu sheegay in xubnaha guddiyada la magacaabay ay ku wada jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Maxamed Daahir oo ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, islamarkaana aan wax xil dowladeed ah ka haynin, ayaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay dadka siyaasad ahaan si xoog leh u diidan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaantood ka soo jeeda Galmudug ayaa si xoog leh isugu dayay inay culays ku saaraan Qoorqoor inuu bedelo xubnaha sideedda ah ee uu magacaabay, taasoo noqotay mid uu Qoorqoor ka biyo diiday. Markay tallaabadan ay socon weyday ayay siyaasiyiinta dhammaantood u ordaya inay madaxweyne ka noqdaan Soomaaliya waxa ay bilaabeen inay si wada jira u hadlaan kuna eedeeyaan in xubnaha guddiyada la magacaabay ay ku wada jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabadsugidda, inkastoo aysan warbaahinta usoo bandhigin magacyada xubnaha NISA ay sheegayaan iyo cadeymo xaqiijinayo, balse waxay usii gudbeen weerar xoog lehna ay ku qaadeen taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaan weli soo magacaabin sideedii xubnood ee qaban lahaa doorashada ka dhici lahayd deegaanadooda, taas oo la-aantood aysan suuragal ahayn in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo ogoraan deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa la rumaysan yahay inuu yahay siyaasiga mucaaradka ah ee haysta dhaqaale ku filan inuu doorashada ku geli karo, balse uu ka baqaayo in qof xildhibaan ah oo isaga taageersan uunan ka soo bixin Galmudug oo uu ka soo jeedo, maadaama maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Qoorqoor uu u muuqdo mid isaga aan garab istaagaynin. Dhankooda madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa u muuqda siyaasiyiin si xirfad ku jirta u xodxodanaya madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed si ay taageero u helaan xubnaha ay doonayaan inay ka mid noqdaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Doorashada iyo go-aanka Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka go-an tahay doorasho wakhtigeeda ku dhacda ayaa bishii Juun baarlamaanka hortiisa uga dhawaaqay in dalku uu aaday doorasho, islamarkaana ay ku dhacayso wakhtigii loo qorsheeyey si looga gaashaanto inuu yimaado dib u dhac.
Dalku inuu doorasho aadayo, wakhtigii loo asteeyana ay dhacayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa sidaas aageed aan labada gole ee sharafta leh ee baarlamaanka aan halkan aan leeyahay mar kale.
Kadib ku dhawaaqista madaxweynaha iyo in la aaday doorasho, waxaa xigay kulamo dhabaxaar u ahaa doorashada u dhexeeyay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo ugu dambeyn heshiis looga gaaray nuuca doorasho ee la qabanayo iyo hanaanka loo wajahayo doorashada isku jirto tan baarlamaanka iyo madaxweynaha. Isku soo wada duub, inta badan siyaasiyiinta aan la dhacsanayn hoggaanka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa isku dayaya inay is hortaagaan inaysan doorashada ku dhicin wakhtigii loo asteeyey, maadaama lagu sii dhowaanayo doorashada, islamarkaana usii dheer tahay xubno aysan jeclaysan oo ku jira guddiyada doorashooyinka dalka.